Warshadaha shidaalka Venezuela oo mar ahaa kuwa ugu wax soo saarka badan caalamka ayaa maanta wajahaya burbur ballaaran kadib sannado maamul xumo ah, dayac iyo cunaqabateyn caalami ah. Inkasta uu dalkaasu leeyahay keyd shidaal ee ugu badan dunida, haddana wax soo saarku wuxuu hoos u dhacay heer aad u hooseeya. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa 3dii Janaayo ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay qabteen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, islamarkaana Maraykanku si kumeel gaar ah u maamuli doono dalkaasi, iyadoo shirkado shidaal oo Maraykanka ah loo ogolaan doono inay dib u dhisaan kaabayaasha tamarta. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in kaabayaasha shidaalka Venezuela ay yihiin kuwo burburay oo khatar ku ah, islamarkaana shirkadaha Maraykanka ay malaayiin dollar ku maalgelin doonaan dayactirka iyo dib u dhiska, kharashkoodana laga bixin doono dakhliga shidaalka mustaqbalka. Venezuela waxay leedahay in ka badan 300 bilyan oo fuusta ah oo shidaal ah, balse wax soo saarkeedu wuxuu ka hoos maray 1 milyan oo fuusta maalintii sanadkii 2025. Khubaro caalami ah oo dhinaca tamarta ah ayaa sheegay in xitaa haddii isbeddel siyaasadeed dhaco, soo kabashada wax soo saarka ay qaadan doonto wakhti dheer. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey siyaasadaha hantiwadaagga ee Venezuela inay sabab u yihiin burburka, waxaanu sheegay in Maraykanku uu door hogaamineed ka qaadan doono dibudhiska, islamarkaana uu kormeeri doono. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ka digaya in isbeddel khasab ah oo xukun ah uusan si deg dega u xasilin doonin wax soo saarka shidaalka. Anigoo Saddexdaadiya waxaa iga daawanaysaa bar walbaa ku leeyahay barayka bulshada.